Kani waa magaalada Qardho. Waxaa xalay ku soo rogmaday daadad geystay khasaare aad u baahsan. Weli waxaa kala go'an isku dhex markii magaalada.
Daadka ayaa ka soo rogmaday labada tog ee magaalada geesaha ka mara. Khasaaraha uu geystay daadkan ayaa ah mid aad u ballaaran.
Dadku waxa ay ku mashquulsan yihiin hagaajinta iyo goobihii xalay daadku uu saameeyey. Haddaba mikrofonka aan la dhex marnay bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ee xalay uu saameeyey daadku ayaa nooga warramay marxaladaha ay ku sugan yihiin.
Walaalayaal, waxaa xalay da'ay roob ballaaran oo ka da'ay xagga waqooyiga Qardhood. Maasha Allah, waa kaynu doonaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Roobkaasi waxa uu geystay khasaaro badan. Sanad walbana khasaaraha badan wayna ku dhacaa. Haddaynu reer Qardhood nahay, inaannu isku tashanno oo aynu bismillaahi raxmaani raxiimay daadka taxadar kiisa aan gallaho oo isku ogaanno baa layna ka rabaa.
Raxiim. Horta waa Ilaahay mahaddii, raxmad baa Ilaahay noo keenay iyo barwaaqo. Ilaah waa uga mahadnaqaynaa. Laakiin qaybta maamulka, guddigii hore oo loo xilsaaray daadadka magaalada Qardho aad iyo aad bay uga habsaameen shaqadoodii. Ilaa madaxweyne waxaanu ku eedaynaynaa inay u furi waayeen magaaladii dhul biyo maraan. Ceebna ku tahay maantay madaxweynaha in magaaladiisii ay weydo meelay biyo maraan. Waxaana biyaha keenay daruur gibinah oo qabatay hal tog weeye biyaha magaalada saa u galay. Waxaana keenay dhabala'aan iyo meelay maraan. Maalin kastaba inay Qardho saa noqoto, dadkana ceeb bay ku tahay, heer Qardhoodna ceeb bay ku tahay. Golo maamul iyo ilaa heer degmo ilaa heerka ugu sarreeya qaybtii dawladduna waa ka maqan tahay, weli ma hayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaliim Maxamed Shuuriye Guuri Ciise weeye. Ma fahanteen? Magaalada Qardho waa markii labaad ay biyo ka soo dhacaan. Dadka muslimiinta in loo kaalmeeyo oo loo gargaaro oo dib loo soo fiiriyaa loo baahan yahay. Dadkii muslimiinta inay gadaal u soo fiiriyaan, xoolahooda waa ku dayacan yihiin, hantidoo dad baa guryaha ilaa dartaan ku xiran oo biyo ku dhex jira oo loo gurmad u baahan jirta. Dadka muslimiinta inay Qardho u soo kaalmeeyaan. Anoo Xabiib Maxamed Shuuri magacayga ku hadlaayay, ka soo jeedo magaalada Muqdisho, waxaa loo baahan dadka muslimiinta ee Qardho degan in la soo caawiyo Ilaahay dartiisa.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa magaalada Qardho khasaaraha ka dhacay dee qof walba waa la arkaa, wayna arkaan dadweynuhu in arrintaa wax laga qabto. Dad badan ayaa wax gaareen oo ganacsata yaryara iyo ganacsata waaweyn ama kuwa dhexa ah. Hadda maalmo biyaha soo noqonaya in wax laga qabto waa loo baahan yahay. Dadka magaalada Qardho u nool oo dal iyo daba jooga inay arrintaas ka kaashadaan baa loo baahan yahay, arrintaana wax ka qabtaan.
Bulshada reer Qardhood iyo dhammaan dadka mataqaanaa bulshaweynta reer Qardhood waxay waad aragtaan magaaladii sii noqotay. Waad aragtaan magaalada Qardhood sanad walba in mataqaanaa daadada ku soo rogmanayaan. Taas waxay muujinaysaa bulshada reer Qardhood ama dadka reer Qardhoodka ah waxay ka kala jeedaan, waxay degan yihiin meelo kala duwan, waxay leeyihiin siyaasiyiin kala duwan, waxay leeyihiin bulsho kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed hormuud u ah, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Puntlandba. That means waxay tahay magaalada Qardhood inaysan wax lexjalaca aysan u haysan. Magaaladeena waa ujeedaa, sanad walba waxay ku soo rogmanayaan daadad. Waxaa ku dhibaatoonaya shacabkii Soomaali, bulshadii reer Qardhood, waxaa ku dhibaatoonaya dhammaan ummaddii ka ganacsanaysay. Waad aragtaan khasaare ay geysatay. Waan u jeednaa maanta sida magaaladeenna ay tahay.
Siciid Axmed ka warbaahinta magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.